Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlaya aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gebagabeeyey shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama waddamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyad loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay, dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay samaynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan Geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirtaa waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro, ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajihi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amni ee haatan muuqda meesha looga saaro. Hambalyo ayaan mar kale u diranaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo gaaray. Deegaanada xigi doona, sida madaxweynaha hore uu sheegayna, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo durba ay haatan howlgalle ka socdaan. Marka isku dar amaba marka aan isku geyno, waxaa inoo soo baxaysa natiijada ah in howlgalkan Soomaaliya ka socda loo arkay inuu yahay howlgal amniga Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, balse dan ay ugu jirto waddamada kale ee ku yaala gobolkan.
Wasiir, dhanka dhaqdhaqaaqa nolosha iyo safarada siduu u saameynaa shirkan?
Dabcan dowladda waxa ay soo saartay war qoraal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaaranayso xadidaadda dhaqdhaqaaqooda amaba xayiraadaha lagu soo rogayo ee duulimaadyada. Sababo amni iyo qiimeyn la sameeyey awgeed ayaan taasi loo sameeyey, maadaama arrintani amaba shirkan uu yahay shir muhiim u ah amniga, lana doonayo in mustaqbalka Soomaaliya amaba amniga gobolkan looga arrinsanayo. Waxaa loo arkay muhiimad inay tahay in labada maalmood ee loo cudurdaaro shacabka Soomaaliyeed. Waan dareemaynaa culayskaasi, waan la qaadaynaa culayskaasi jira, laakiin waxaan filayaa in duruufaha jira ee qof walba uu ogsoon yahay ay sababeen in dowladdu ay qaado tallaabo noocaasi ah.